Cabasho ka dhana ciidanka Gorgor iyo Haramacad ee Turkigu tababaro oo loo gudbiyey xukuumadda Ankara. Cabasho ka dhana ciidanka Gorgor iyo Haramacad ayaa loo gudbiyey dowladda Turkiga oo ah dalka tababaray ciidamadaasi. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal kooban soo dhigay barta fariimaha gaagaaban ee Twitter-ka ayaa ka hadlay arrimaha ciidamadan, gaar ahaana sida ay u howlgalaan ciidamadani sida gaarka ah u tababaran ee Haramacad iyo kuwa Gorgor. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in ciidamada labadaasi talis ay tababartay dowladda Turkiga loo adeegsanayo arrimo siyaasadeed, waa sida uu hadalka u dhigaye. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey inay qayb ka qaateen dagaaladii ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Beled Xaawo. Haramacad iyo guutooyinka Gorgor waxaa tababaray, aan idhaahdee maalgeliyeyna dowladda Turkiga, waxaana loo isticmaalay faa'iidooyin siyaasadeed oo sababay khilaaf gudaha ah, waxayna qayb ka ahaayeen dagaaladii Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Gedo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday dowladda Turkigu inay dib u eegis ku samayso taageerada dhaqaale, midda tababar ee ay siiso ciidamada Haramacad iyo kuwa Gorgor. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa imanaya iyadoo ciidamada Haramacad iyo kuwa ka tirsan Gorgor loo sheegay inay ka qayb qaateen dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo midkii Isniintii lasoo dhaafay ka dhacay duleedka magaalada Beled Xaawo.